Marti sharafka, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, shirkan sida xildhibaanku ka warbixiyey waa shir muhiim ah, waa shir bogaadin mudan, waa shir shirarkii Ilaahay uu ammaanay mid ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi wax khayruhu kuma sugna shirar badan oo ummaddu isugu timaado, in badan oo dadka shirkooda ka mid ah wax khayra ma lahan haddiisan saddex mid ka mid a aysan ahayn: shir sadaqa laysku amraayo, ama macruuf laysku amraayo oo ummadda munkarkana looga reebaayo, macruufkana laysku amraayo, ama shir dadka lagu heshiisiinayo. Halkaani waa shir macruuf laysku amraayo, waa shir aan wax fiican oo soo hoyday. Ilaahay nicmadii ou ku siiyo waa inaad ku shukrisid si aad mid kale u gaartid. Dadku inay khawaarijta la diriraan oo quluubtooda Ilaahay uu ku soo jiheeyo inay khawaarijta la diriraan, nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay uu bixiyo waayo. Khawaarijta la iskalama diriri karo, waa hal firqaa oo islaamka sheegata oo dadka xerada islaamka daa'irada ku dhex jirta ee uu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in la diriree, lagula laayee, meeshii lagu arka lagu dilo ou amray, waa iyaga keliya. Hadday ahaa lahaayeen wax kale oo ay ku qancayaan oo dila hadday jiri lahaayeen, nabiga Ilaahay raxmadda usoo diray ayaa sheegi lahaa. Nabiyullaahi Maxamed oo koonkan Ilaahay raxmad ugu soo diray calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kuma inaan dirin ilaa raxmad maahane wax kale, wuxuu sheegi lahay haddii wej kale iyo solution kale oo lala qaadan karo, oo ama in la yidhaahdo noo taliya oo lagu hoos noolaa karo, ama aan wax wadaagno oo wax lala qaybsan karo, ama inta laysku dhiibo lagu hoos noolaa karo, ama maaragtay ta loo taliyo laga nabadgelayo, waddo lagu dhaqi kara haddii jirto, nabigaa sheegi lahay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yihi aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meeshii aad ku aragtaan ha lagu dilaaliyo. Dadka marka noocaasa ayoo oo qarankanagii iyo jiritaankanagii iyo ummadnimadanadii lidka ku ah oo aan la tacaalujayno oon la dirirayno oo maaragtay iskaga daba wareegsanayno dalkanagii dhexdoodii, in ummaddii Soomaaliyeed oo madaxweynihii iyo dowladdii qarankii iyo shacabkii si wada jir ah ay maaragtay maanta hawshooda ugu jiraan, waa nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay uuna siiyey qayb ka mid a. Ilahay aan uga xamdi naqaynaa. Shirkan wuxuu daaran yahay, sidaba uu xildhibaanku ka warbixiyey, arrinta khawaarijta iyo guulihii laga gaaray iyo dadkii hawshaas soo gaaray in loo mahad celiyo, la dhiirigeliyo waxa wanaagsan oo meeshaas ka dhacay. Dagaalkaas sidaba laga hadlay, dagaalku maantana wuu socday, shalana waa socday, mar walbana waa socdaa, Galmudug oo dhanna wuu ka socdaa, laakiin wuu kala awood badan yahay. Waxyaabaha dadka reer Mudugga khawaarijta dagaalkeeda markii la bilaabay, Soomaalidu inta badan way ka cabsanayeen, waa la ogaa in lala diriri karaba nimankan ama ay dad yihiin oo la dili karo, ummadda kama dhaadhacsanayn. Waxaa la diriri jirtay dowladda oo ayaga laftirkooda AMISOM la socotood, baabuur waaweyn oo qanfulan iyo iyadoo aan AMISOM la socon aan lala diriri jirin waagii hore. Annagoo iyadoon AMISOMna nala socon, ciidan kalena aan la arag, lagala diriri jiray halkan oo raggan reer Mudugga iyo wadamadan dhexe. Mudug waxaa laysku yidhaha carradan aan joogno oo dhan aa Mudug la dhihi jiray. Galgaduud iyo Mudug waxaa nimankaa lagala diriri jiray iyadoon AMISOM iyo dowlad iyo dad nala na gacan siina midna aysan jirin. Hadda waxaa lagu dhiiraday dadkii oo dhan in qof walbaba intay soo qaadatay faaskeeda, dadkii TikTok ku jiray iyo kuwii youtuberadii iyo ummaddii oo dhan iyo ummada aanba hadli jirin, qof walba inay qalabka usoo qaadatay. Khawaarijta horta hadday wax yeelayaan, waddankan waa idinkaga dhammaatee, meeshaan iskaga tagaa horta leenna. Qof kastaa idinku soo dhiiratay, qof doqona iyo qof diraca iyo qof la yaqaano iyo waxaan la oqoonba waa idinku kaceen. Dadka hata idin garab siinaahon haddana siyaasadeed idinkala yihiin maahana waxba gaara idinku kordhi maayaan oo warkiina baabuuninaya. Waxaan dhihi lahayn meeshaan waa idinkaga dhammaatay ee iskaga taga. Waxaan rabaa dagaalkan shala dhacay, geesiyaalkii ku shahiiday Ilaahay shahaadadooda inuu aqbalaan Ilahay uga baryaynaa, intii ku dhaawacantana Ilaahay inuu noo caafiya Ilahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay waa u mahad celinaynaa dadka reer Mudug ee hawshaas galay. Isbahaysiyaala waayahan jiray. Dagaalka horumarka uu sameeyey waxaa ka mid ah in isbahaysiyaal la sameeyey. Marka 4S miyay ahayd mase afarta qabiil oo meeshaas dagaalka ka gashay? Horta waa u mahad celinaynaa, waa ammaanaynaa odayaashooda, dhallinyarada, culamaa udiinka, gabdhaha iyo ganacsatada iyo ciidanka daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalkaas ka qayb galay. Qayb kalaa dhimanoo waxaan isleenahay meesha dad badanoo meesha wax ka deganoo qayb dagaalyahaniinahoo la yaqaanoo weli dhiman oo curadku ka mid yahaa jire, iyagana dagaalka dhinacooda laga soo geliyo, waa u diyaarsannahay. Meesha annaguna waa u soconnaahay haddii Alla yidhaahdo. Baasha yaan qolo gaara lagu koobin oo ajirka la kala badsanin, taasna waa soo jeedinaa. Waxaan rabaa runtii geesiyaalkii meeshaas ku shahiiday, dadku way dhimanayaan, qof walba markuu tiisu gasho maalinkaasuu dhimanaa, laakiin meesha lagu dhimanaya waxay rabtaa in la fasiro. Dadkana waa iska la'anayaan, dagaalada waa lagu baaba'aa. Ninku hadduu dagaal sokeeyo ku dhinto oo dagaalka qabaa'ilka ku dhinto, waxaa la yidhaha dagaaladii sokeeyo ku dhintay, lama fasiri karo. Waagii reer hebel reer hebel diriraan hebel ku dhintay lama dhihi karo, lagama sheekay karo. Laakiin in la yidhaahdo reerkan odogiisii iyo wiilkiisii wuxuu ku shahiidiyey dagaalkii waddanka khawaarijta looga xoreynayay ama gaalada lagula dirirayay, sharafay u tahay duriyadiisa iyo dadkiisa iyo ummaddii uu ka tegey iyo jufadiisa oo dhan. Waxaad ogsoon tihiin odaygii Xawaadle ugu nabadoonka Cali madaxweyne, meel walbo la isugu yimaado waxaa leeyahay odaygii saas ahay, ninkii Cilmi Hagar ahay. Meeshii la isugu yimaadaba waa sharaf jufadiisu ku faanto ilaa qiyaamaha inta ka dhiman iyo maaragtay ciddiisa oo dhan. Odayaasha waxaan leenahay sidii Cilmi Hagar u shahiida. Culamaa udiinka waxaan runtii ku ammaanaynaa reer Mudug inay dagaalkaas iyo Galgaduudba culammadii joogtay oo dhankaas maaragtay runtii dagaalka qaybta uga jirta inay kaalintii culummadu lahayd si fiican u buuxiyeen, waa ku ammaanaynaa. Marka waxaan leenahay meeshiinni ka sii wada, khawaarijtuna waa jabaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Munkar sidiisaba ma nagaado, ummadda oon lagu dhibaataynaho yaanbay oon maaragtay iska daba wareegayaana, aakhirkooda waxaa la yidhi xaaqinka iyo dhulkaa haraaya.